Wacan daawadayaal, meel kasta aad joogta, kusoo dhawaada muuqaal kooban aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Aynu eegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United oo xalay wareega 32aad ee FA Cup-ka guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Everton. Waxaynu eegi doonaa dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey kulamada caawa la ciyaari doono. Liverpool oo ciyaari doonta caawa, Cody Gakpo ayaa caawa lagu soo bilaabi doonaa, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyayba arrimo kale ay jireen oo Cody Gakpo waa ciyaaryahan ku cusub kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Marengeska horyaalka La Ligaha ayaa caawa ciyaari doonta 6da maqribnimo qadar 15 daqiiqa waynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto horyaalada kaleeto ayaynu eegi doonaa saaxiibayaal. Wararka suuqa kaliibsiga ayaana ka marneen. Waxaan idinka codsanayaa ugu horeyntii in YouTube-ka aad noo subscribe gareysaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan. Haddiinu ku bilaabno saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waayadanba waxa ay tahay koox aad iyo aad u khatar badan, iyadoona laga yaaban yahay dhanka horyaalka ayay haddana waxay doonayaan sanadkan in koob ay qaadaan. Waxaynu ognahay wareega 16-ka iminkanba inay usoo gudbeen ama wareega 64aad kasoo gudbeen, wareega 32aad ay markaaba soo aadeen. Xalay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay garaacday kooxda kubadda cagta Everton, 3 gool iyo 1 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Everton, waxaana lagu ciyaarayay garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester United. Gool kuwaad waxaa bilaabay Antony, kadibna ciyaaryahanka la yihahdo Godi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton goolka barbaraha keenay, kadib isla Godi ayaa gool iska dhaliyay. Ugu dambeyntiin ciyaaryahanka la yihahdo Rashford ayaa dabcan ka dhigay 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa guusha ay gaareen. Ciyaaryahanka la yihahdo Rashford shantii kulan ugu dambeysay gool ayuu dhalinayay, waana uu caawinaya marka la eego qaar ka mid ah. Haddaba Rash xilli ciyaareedkan 24 kulan uu saftay kooxda kubadda cagta Manchester United, 13 gool ayuu sii marayaa, 5 goolna waa u caawiyey, isagoo markaa waryahankan aadka u khatarta badan 7 gool uu haystay, 3 gool oo caawina oo horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester United aad iyo aad ay u kacsan tahay, iyadoona toddobadii kun ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United gurigooda ee dabcan ay ku badinayeen markii la eego. Marka Manchester United waxaa la dhihi karayaa way soo laabatay. Waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkan dadka qaar ay leeyihiin kaalinta afaraad kaliya ay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin xaqiiqda waxay tahay in Manchester United waxooda ay ka weyn tahay kaalin saddexaad ama labaad, horyaalka ayay ku baratami doonaan. 2007dii 17kii ayaa ugu dambeysay in ay ku guuleysato wax kooba, markaasina waxay ku guuleysteen Europa League oo markaa kooxda kubadda cagta dabcan Ajax xilliga ay ka qaadeen. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United 8 sano ilaa 7 sano aysan wax kooba ku guuleysan, laakiin sanadkan League Cup iyo FA Cup iyo horyaalka iyo weliba koobka dabcan oo hadda Barcelona la ciyaarto Europa League ayay markaasi rajeynayaan midkooda inay ku guuleystaan. Marka Manchester United aad iyo aad ay u shidan tahay, suuqada kaliibsigana way ku jiraan. Dhan kaleetana haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ciyaari doontaa caawa FA Cup oo dabcan waxay doonayaan in markaasi dabcan guulaha ay sii wataan, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la daran haysatay. Caawana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoo markaasi dabcan doonaya in markaasi ay guuleystaan oo guul muhiima markaasi ay gaaraan. Kooxo badan ayaa markaasi caawa ciyaaraya dhanka weliba markii la eego FA Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Wolves ay caawa la ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Weli ciyaartooy muhiim ay ka maqnaan karaya sida Miller, Anderson, Firmino, Diogo Jota, Diaz iyo Arthur Melo ayaa ka maqnaan karaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin Cody Gakpo ayaa la saadaalinaya in kulankan lagu soo bilaabi doono, waxaana la arkayay muddooyinkii ugu dambeeyay asagoo markaasi dabcan tababaranaya. Marka ninkaana caawa waa lagu soo bilaabi karayaa oo wuxuu diyaar u yahay kulankiisii ugu horeeya inuu safto. Dhan kaleetana La Ligaha kulamo xiiso badan ayaa jira caawa. Kooxda kubadda cagta Merengueska ayaa ciyaari doonta, waxayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Villarreal caawa 6da maqribnimo qadar 15 daqiiqa. Kooxda kubadda cagta Merengueska waxaynu ognahay horyaalka La Ligaha in ay qaadaysay saddexdii sano laba jeer ay qaaday oo ay ku guuleysatay. Marka waxay doonayaan in dabcan sanadkan ay ku darsadaan oo kooxda kubadda cagta Merengueska hadda waxay leedahay kaalinta labaad ee horyaalka La Ligaha, 38 kulan, 15 kulan ayay badiyeen, 12 kulan ayay barbadhac galeen, 2 gool, 1 gool daro, 35 gool ayay markaasi iminkanba ay yihiin. Laakiin Merengueska caawa ciyaaryahanka la yihahdo Karim Benzema marka caawa wuxuu doonayaa in markaasi dabcan goolashiisii uu sii wato. Caawa kooxda kubadda cagta Merengueska waxay markaasi yihiin kuwa aad u khatar badan. Vinicius, Benzema iyo weliba Fede Valverde ayaa la saadaalinaya in lagu soo bilaabi doono, halka Tchouameni, Kroos iyo weliba Luka Modric, Thibaut Courtois ayaa caawa shaki la gelinaya. Sidoo kale Dani Carvajal ayaa shaki la gelinaya iyo ciyaaryahanka la yihahdo Mariano, inkastoo Mariano safkooda uusan ahayn.
Karim Benzema ayaa xilli ciyaareedkan markii la eego waxa uu ku qaatay badi dhaawac, waxaana markaasi dabcan Karim Benzema laakiin uu doonayaa in wacdaradiisii uu sii wato, uu markaasi dabcan uu sii gaaro guulashiisa. Sidoo kaleeto markaynu eegno Karim Benzema xilli ciyaareedkan horyaalka La Ligaha 13 kulan markii uu ciyaaray, dhammaan kulamada kooxda kubadda cagta Merengueska 8 gool ayuu dhaliyay. Dhanka La Ligahana 8 kulan 7 gool ayuu dhaliyay, hal caawin. Marka waynu arki doonaa haddii caawa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay markaa dabcan guushaasi ay gaari doonto. Laakiin Villarreal waxa ay ka mid tahay kooxaha aadka u dhibka badan. Kulankii ugu dambeeyayna wada ciyaareen barbadhac gool la'aan ayuu ku dhamaaday, xataa labadii kul ugu dambeysayba gool la'aan ayuu ku dhamaanayay. Caawana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka lagu magacaabo Estadio de Ceramica oo markaa kooxda kubadda cagta Villarreal ay ku ciyaarto. 38 dhibcood ayay leedahay, 41 dhibcood ayay tegi doontaa kooxda kubadda cagta Merengueska haddii caawa badiyaan. Waxaynu rajeyn doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona dhawaan ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid in kulankaasi Barcelona ay kufto si markaa dabcan guulaha ay usii gaaraan. Marka waa ka iyadoona kooxda kubadda cagta Merengueska xilli ciyaareedkan ujeedada ugu weyn waxa uu yahay leeyahay inay ku guuleystaan horyaalka wadanka Spain La Ligaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti isagoo ka hadlayay wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkan ujeedada ugu weyn ay tahay inay ku guuleysato koob. Wuxuu leeyahay run ahaantii waxaynu ognahay xilli ciyaareedkii hore 2021 iyo 2022 waxaanu ku guuleysanay koobab waaweyn sida koobka Champions League, horyaalka iyo koobabka kale. Laakiin sanadkan Copa del Rey iyo weliba Champions League iyo weliba horyaalka waxa uu leeyahay waynu doonaynaa, ujeedadeena ugu weyn waxaa tahay uu leeyahay ama waxay tahay inaynu ku guuleysano. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaynu ognahay Champions League wareegga 16-ka inay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool iyo weliba Real Madridna waa laba koox aad u khatar badan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xaalad daran ay haysato, laakiin xaqiiqdu waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool haddii dabcan xidigaha iminka ka dhaawacan ay usoo laabtaan inay yihiin kuwo aad u khatar badan. Sababta tahay Liverpool waa kooxda ugu badan xilli ciyaareedkan dhaawacyada xidigaha ay kasoo gaareen. Marka waxaanu ognahay dhaawac inuu yahay waxyaabaha ugu xun ee ciyaartooyda ama kooxdaba nii jebin karayo. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu shaaca ka qaaday in suuqa kaliibsiga xilli ciyaareedkan bishan aynu ku guda jirno January aysan markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ay suuqa geli doonin. Waxaana uu yidhi run ahaantii suuqa dabcan uma baahnin, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyayba waxaa la rajeynayay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay soo qaateen waryahan maadaama Benzema dhaawac ahaa. Laakiin Real Madrid waxaa leeyahay ujeedadeeda ugu weyn waxay tahay inay markaasi dabcan ay gacanta ku dhigto ciyaaryahanka la yiraahdo Jude Bellingham. Jude Bellingham kooxo waaweyn ayaa doondoonaya sida kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iminka tartankiisa hogaaminayso, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, xataa Man City way doonayaan, xataa kooxda kubadda cagta Chelsea, xataa kooxda kubadda cagta Manchester United way doonayaan. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Merengueska xilli ciyaareedka markii uu dhammaado June iyo July waxa ay doonayaan in markaa dabcan ay la wareegaan ama gacanta ay ku dhigaan ciyaaryahanka la yiraahdo Jude Bellingham. Muhiimad gaar ah ayayna siin doonaan. Waayahay saaxiibayaal, intan ayaa kusoo gabagabeynaya nolol kulan.